Haddii lagu dhahay bur iska dhaaf, qof macaan qabo guriga kuu joogo ama aad adiga caafimaadkaa ka fikiraysa, calool aad rabtid inaad jartid, muuqaalkan ilaa dhammaad daabo, share gare insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin. Mar badan canjeelo bilaa bur idin soo geliyey. Maanta waxaaba laba shay oo keliya dabka noo saaran, ma fahanteen? Salbuko iyo qamadi. Habeenkaa biyo la dhigaysaa, subaxdii waxaa ku daraysaa biyo yar oo qandaca, biyaha ka badinin. Hadday kaa jilacdo canjeelo ma ka samayn kartid. Intaas kadib waxaan kusoo daray hal xabo ukuna. Ukunta aan loo faankoy, ma fahanteen? Ukunta haddii aa rabin waa iska dhaafi kartaa, qasab ma ahan. Haddii aad jeceshahan camal waa ku darsan kartaa. Kadib waxaa u baahan tahay cusbo. Cusbadan isticmaalayn waa cusbada badda, sea salt, supermarketyada laga helaa. Cusbadan adaa ku badsan kara, adaa ku yareysan karo. Wax yaroo cusbaan ku daray. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa qaadada haafkeeda wax yar oo fixiso ah ama leebato ama khamiir saa u taqaanidba. Kadibna waan soo shiidayaa, makiinada ku shiidanaysaa, waa inaad si fiican u shiidid. Saan markuu noqdo daboolaa saaraysaa, intuu kasoo qamiiraayo ayaan sugaynaa insha Allah. Inaan sameeyo maraqii lagu cun lahaa. Kow waxaan soo qaatay misir. Misirta waan soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Intaas kadib misirta macal qudaartan hal mar aan raba dabka inaan isla saaro. Hal xaba yaanyo ah, jeex barbarooni ah, caleentaas waxaa rosemary, haddii aa haysanin kabsar caleen ku bedelan kartaa. Maxaan ku irahdaa, basbaas afar xabo yar. Intaas kadib wax yaroo cusbaan ku darayaa, daboolkan saaraya, dabkaan saarayna insha Allah. Markuu bislaad ayaa kusoo laabanaynaa. Hadda diyaar waaye, saasuu kusoo baxay saa ujeedaan. Intaas kadib xawaajiyo isku dadar ah ayaan kusoo daray. Kadib waxaan kusoo darayaa basal iyo kabsar caleen. Kadibna waxaan kusoo darayaa wax yar oo sixin ah ama subag lo saa u taqaanidba, ama macsaraa ku darsan kartaa. Marka horeba saliid laguma karin, soo maahan? Gadaal dambaa uga darsanaysaa macsaradaadii ama maxaan ku irahdaa subag lo. Qaadadan dhex marinayaa sheekadii maraqii canjeerada lagu cun lahaa saanay kusoo dhamaatay. Daboolkan dhab ku siinaya, dabkan u yareynaya, hal daqiiqo oo keliya u dhaafayaa. Waa ujeedaa maraq rasiino kaale iska argan ku dhahay. Canjeelada sawaayada meel uu diidaya malahan, bariiska cada xitaa ku cuni kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Dhinaca kaleeto intaan maraqa karinaynay, maxaan ku irahdaa, cajiinkii waa uu noo soo qamiiray oo canjeelada waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib birtii aan dabka saaray, markay kululaatay saliid yaraan kusoo tirtiray. Macsaradaa isticmaaleysaa. Mideeda kale, dad badan waxaa jira luuqa iisoo galo, "Farxii, calool ay dhibta, maxaan sameeyaa?" Taladan kusiin doono qaado. Subaxdii soo toos, biyo qandac cab, jimicsiyada caloosha sameey, YouTube-ka gal ku qor jimicsiyada caloosha sameey. Markaad sameysid kadib quraac isku dheelitiran. Haddii lagu dhahay bur iska dhaaf, canjeeladu waa tana, anaga canjeelo ma dhaafi karno. Soo canjeelada haddii lagu dhahay bur ka dhaaf, burka waxaa waaye haddii si qaldan u isticmaashid caloolkaama haleys, ma fahantay? Haddaad doontid qamadigaada iyo sareenkaada iyo maxaan ku irahdaa, micnaha salbukadaada iyo markaad samaysanaysid wax yaro bur waa ku darsan kartaa. Quraac isku dheelitiran markaad cuntid, matalan 2 saac camal aa quraacatay, 2 saac markaa quraacatid, 4 saacadood cunto dhan ha cunin. Dheefshiidkaaga waxaa la rabaa inaad fursad siisid. Maanta dhan haddii wax ruugtid wax ruugtid, waxaa waa calool istaag iyo calool aan kaa dhamaanaynin, ma fahantay? Calool kaama dhamaanayso. Haddana calooshaada aadan bixinin, cunto caafimaad leh aadan cunin oo macmacaan isku daldashid, waxaa calool kaama harayso. Biyo badanna cab, socod badanna samee, calool dhan way ku dhaafaysaa. Waa cunto caafimaad leh. Waxaad leedahay hooyaa sokoray qabtaa, pressuray qabtaa, saakay saaka quraacdii familka loo sameeyey way cuni waysay. Afaaraha u sameey.